Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa ugu yaraan sideed waddan ayay labadii sane ugu dambeeyey Israa'iil weerar ku qaaday, kuwaasi oo ah waddamada Carabta, laga soo bilaabo Yeman ilaa iyo Syria, oo lagu daray waddamadii horey dagaalka ay ugu haysay Israa'iil ee Lubnaan iyo sidoo kale dhulalka Falastiiniyiinta, ilaa markii dambe dagaal ay la gashay dowladda waddanka Iiraan. Waxaana haatan soo baxaya walaacyo waaweyn oo gudaha Israa'iil ka taagan. Inkastoo Israa'iil ay sheeganaysay inay tahay quwadda Bariga Dhexe, laakiin xaalkii waa la iskaga daba yimid, oo hadda waxaaba soo baxaya war sheegaya Israa'iil inay qorsheynayso ciidamo calooshad u shaqaystayaal ah si ay u difaacaan. Aaway ciidankii awoodda badnaa ee Israa'iil ee muddooyinka sanooyinka faraha badan lasoo dhisayey? Xogta waxay kaloo sheegaysaa inay u dhammaanayso mabaadi'dii xagga militariga ee Israa'iil. Waxaan idiin haynaa laba warbixin oo laba wargeys oo ka soo baxa Israa'iil ay ka qoreen arrintan. Mid ka mid ah waa wargeyska Haaretz oo warbixin uu daabacay maalinimadii shalay ee Axadda uu ku sheegayo in Israa'iil ay haatan qorsheynayso samaysashada calooshada oo shaqaystayaal si ay u difaacaan jiritaankeeda. Midka kalena waa wargeyska 972 oo isna Israa'iil ka soo baxa, oo macluumaad amuurahan la xiriira sheegaya halis inay ku jirto jiritaanka Israa'iil ee dhanka amniga, islamarkaasna meesha ay ka baxday mabaadi'dii difaaca ee Israa'iil ay ku doodi jirtay. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey wargeysadan, soona akhriyey warbixinada ay ka qoreen. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta Haaretz ay qortay la xiriirta Israa'iil inay doonayso inay ciidamo calooshada shaqaystayaal ah ay qorato, laakiin aan ku horumarna warbixinta wargeyska 972. Muxuu ku bilaabayaa warbixintiisa?
Israa'iil dadaalkii ay ugu jirtay inay guul buuxda gaarto ayaa Israa'iil waxa uu geliyey xaalad khatar ah oo ay ku jirto dagaal ma dhammaata ah. Waxaana ugu dambeeyey dagaalka ee hadda la gashay waddanka Iiraan oo horseeday in Israa'iil ay lumiso meeqaamkii ay ku lahayd caalamka, haddana ay noqotay mujtamaceeda dad faraha laga qaada oo caalamka oo dhan ka tagooran, mujtamaca dhexdiisana isqabqabsi badan ayaa ka jira. Qoraalkan waxaa qoray laba qoraa oo kale ah Amiir Fakhori oo ah nin qareena, isla markaasna cilmiga bulshada wax ka bartay, iyo nin aqoon-yahana oo ka tirsan xarunta Jerusalem, magaciisana la yiraahdo Myron Barapo. Labadooda maqaalkan ay wada qoreen ayay ku sheegayaan howlgalladii military ee Israa'iil ay qaadhay inuu isbeddel weyn ku yimid caqiidadii ay Israa'iil ku dagaalami jirtay oo ah cid walbaan burburinaynaa. Hadda waxaad moodaa waxay burburiso iska daayay ayadii inay qaadi taagan tahay.
Waa garta. Maxay ula jeedaan markay leeyihiin waxay ku socotaa burbur ballaaran oo dhammaystiran?
Halka Israa'iil ay awal marka ay dagaal galayso ay dagaalkeeda u bixin jirtay magacyo ay ka mid yihiin 2014-kii difaaca gaashaanka ah, seefaha birta ah. Wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deedii markii weerarka lagu qaaday 2023-kii, magacyadii howlgalladooda waa isbedeleen. Waxay la baxeen mugdiga aanan weligii dhammaaneyn, oo muujinaya sida ay Israa'iil ugu fakarayso inay burbur weyn ka geysato meelaha ay weerarayso. Waxaana labadan qoraa ay soo xiganayaan duqeynta ay Israa'iil geysanayso ayaa waxaa ka dhalatay natiijo ah inay boqolaal qof disho, kumayaalna dhaawacdo Lubnaan gudihiisa. Waxaana loo tixgelinayaa hadafkeedu inuu yahay ma aha mid military oo keliya, waxay rabtaa inay xasuuqdo, tirtirtana dadka ku nool xuduudka koonfurta ee Lubnaan. Marka laga gudbo in xabad joojin la gaaray, Israa'iil ayaa weli waxay wadaa inay burburiso tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo kaabayaasha ku yaala koonfurta Lubnaan. Ujeedaduna waxay tahay inay abuurto deegaan nolol ka reeban si ay u hor istaagto inayna dadku mar dambe kusoo noqon guryahooda. Marka la fiiriyo xaaladdaas, waxay u dhigantaa baa layidhi tii ka dhacday Gaza. Waxay labadan qoraa soo xiganayaan wasiirka difaaca Israel Katz oo sheegaya boqolaal kun oo Lubnaaniis ah koonfurta webiga Litani ma laga yaabo in loo ogolaado inay kusoo noqdaan, oo macnaheedu yahay guryahooda in la dudumin doono. Waxayna u dhigantaa wixii Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza.
Waa gartay. Waaya, qobradu waxay soo xiganayaan qabiiro arrintan xog fiican ka haya. Dhankaas maxay ka xuseen maqaalkooda?
Labadan khabiir, Fakhori iyo Rapaport, ayaa waxay ku sheegayaan siyaasadda Israa'iil inay muujinayso inay qaadatay waxa ay dadka cilmiga bulshada barta oo uu ka mid yahay Yagel Levi ku tilmaamo in caqiidadii ku salaysnayd amni joogta ah oo Israa'iil ay leedahay in la meel marinayo. Caqiidadaasi maaha oo keliya mid lagu burburinaya cadowga, ee waxaa la raadinayaa in laga hor istaago mustaqbalka cadowgaasi in uu wax burbura u geysto Israa'iil. Waxaana la burburinayaa wixii nolol ah iyo wixii shacab ana waa la barakicinayaa ee ku nool deegaanada ay Israa'iil calaamadaysay. Waa wixii Gaza ka dhacay oo kale ayay ka wadaa koonfurta Lubnaan. Waxaana meesha laga saarayaa xal siyaasadeed oo laga yaabo in uu keeno isu soo dhawaasho iyo in la deganaado. Waxay rabaan in ay xal military nolosha oo dhan ku burburiyaan, arrintaasna culeyskeeda ayay leedahay.
Waa gartay. Siyaasadda marka isbeddelka ku samaysay itijaahii militariga Israa'iil iyo dhanka amniga, waxaa laleeyahay waxa isbedeshay tan iyo dagaalkii Gaza wixii ka dambeeyey, oo meeshii maamulka colaadda ay ahayd ama maareynta colaadda hadda dhinac kale isku bedeshay. Maxay ka xusayaan dhankaas?
Nidaamkii Israa'iil u shaqayn jirtay wixii ka dambeeyey dagaalkii Gaza, gaar ahaan la qaaday markii Oktoobar 7-deedii Israa'iil ay weerar gaadmaha kala kulantay ururka Xamaas, markaasuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu qaatay halku-dheg ah guul joogto ah, oo macnaheedu yahay siyaasad ku salaysan burbur joogto ah oo magaalooyinka iyo kaabayaasha la burburinayo. Tanna waxay qayb ka tahay Israa'iil siyaasaddeeda iyo militarigeeda siday u shaqaynayaan. Maqaalkan ayaa waxa uu tilmaamayaa wixii horey loo aqoon jiray siyaasadda ah in colaadda la maareeyo ee marinka Gaza, oo meelaha qaar inta la qabsado iyo duqeyn meelaha qaarkood, iyo in laisu dheeli tiro awoodaha jira oo ay ka mid tahay ururka Xamaas. Hadda waxaad moodaa wixii ka dambeeyey duufaanta Al-Aqsa in xaaladdaasi isbedeshay, Israa'iilna ay isticmaalayso siyaasad ah in ay dhabar goyso wax allaaliyo wixii dhaqaaqa. Hase ahaatee, si kastoo isugu daydo, arrintaasi miro dhal waa noqon weyday.
Waa gartay. Waaya, Waxay kaloo ka hadlayaan qorayaashu dagaalka Israa'iil ee ku qaaday dhowr waddan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala iyo dhanka qaanuunka sida uu u baalmarsan yahay. Maxay ku sifaynayaan arrintaas?
Israa'iil meeshii ay ka raadin lahayd xal siyaasadeed, sida labadan khabiir ay hadalka u dhigayaan, waxa ay rabtaa in ay ballaariso howlgalkeeda military. Waxa aanay meelaha u calaamadeysnaa oo ay dagaalka ka waday Lubnaan iyo Suuriya iyo Yeman, haddana Iiraan. Tanna waxay qayb ka tahay waxa loogu sheego dagaal joogto ah oo aan qaanuun iyo siyaasad xakameynaysa aysan jirin. Weerarka Iiraan ay ku qaaday Juun sanadkii 2025-ka Israa'iil ayaa waxa uu taagan yahay dagaal cusub oo muujinaya inay raadinayso amni joogto ah. Hadafkeedana kuma xadiisna oo kaliya tallaabo military in la burburiyo goobihii nuclearka ah ee xataa waxay isku dayday in ay nidaamkii siyaasadeed ee waddanka Iiraan ka jiray in ay beddesho waddan cajuus ah oo xadaaro dheer leh oo dad badan leh. Waddadaasi marka waxa ay kashiftay sida uu xad u leeyahay awoodda ay Israa'iil inay leedahay ismooday. Hadafkana waxa uu ahaa in xukuumadda Iiraan ay riddo. Hadafkaasi lama gaarin xataa iyadoo garab ka heshay Maraykanka. Waxaadna moodaa dagaalka hadda inuu noqday mid istraatiiji ahaan wixii la rabay oo dhan ay gaari laayihiin lana ismari laayahay.
Waa gartay. Sidee bay uga hadleen digniintii dhowaan uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee Israa'iil ku wajahnayd?
Labadan khabiir ayaa waxay soo xigteen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo sheegaya Israa'iil ma jiri karto cadow la'aan, wuxuuna digniin ku bixiyey wadamada ay ka mid yihiin Turkiga ayaa xataa waxay u arkayaan inuu yahay cadowga koowaad xilliyada soo socda. Lafagurkan ballaaran ee labadan khabiir soo bandhigeen ayay waxay leeyihiin dagaalkii hadda ugu dambeeyey wuxuu soo saaray ee Israa'iil inay raadinayso amni joogto ah, hase ahaatee wax badan ayaa oga burburay, waxaana muuqata in wixii ay raadinaysay cagsigooda ay dhaceen. Khatar kasta waxa ay dhashay khatar ka xoog badan tii hore. Waxaadna moodaa amniga Israa'iil hadda inuu marayo xaaladdu isku dhex yaacyahay.
Waa gartay. Waaya, Maraykanka waxaynu ognahay Israa'iil tan iyo markii la aasaasay inuu garab iyo gaashaan u ahaa, laakiin siyaasaddii baa isbedelaysaa la leeyahay, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga. Sidee uga hadleen qorayaasha arrinkaas?
Labadan qoraa ayaa waxay leeyihiin taageeradii Israa'iil ay ka heli jirtay waddanka Maraykanka, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga, ayaa hoos u dhacday. Tanna waxay muujinaysaa isbeddelka siyaasadeed ee xadidaya awooddii ay Israa'iil waxay rabtay ku samayn jirtay markay timaado xagga militariga, iyadoo aanan cid la xisaabtamaysa aynan jirin siyaasad ahaan. Hadda waxaad moodaa in colaaddii la maareynayna ay burburtay, ciidankeedu uu waxtar noqon waaye, hadafkii ahaa in ay raadiso amni joogta ahna uu shaqayn waaye. Israa'iil ayaa hadda waxaa ka jirta xaalad ee marnaansho xagga akhlaaqda ah, istraatiiji ahaanna waa fashilantay. Awooddii military ee sii socota ee ku dagaalamaya iyadoon hadaf siyaasadeed lahayn ayaa hadda waxa ay keentay dood ah in ay ka fekerto inay wixii ay aragto ay burburiso, dembiye waaweyn oo xasuuqana gasho.
Waa gartay. Waa yahay. Waxay kusoo gebagabeeyeen warbixintooda qorayaashu ra'yi ururin warbaahinta Israa'iil ay samaysay. Maxay soo bandhigtay oo natiijo ah?
Marka laga gudbo aaraahda ay soo gudbinayaan dadka la fugura arrimaha siyaasadda ee Israa'iil iyo marka laga gudbo dadka kale ee aqoonta durugsan u leh xaaladaha Israa'iil ka jira, waxa ay ku doodayaan qaar ka mid a Israa'iil in guulo waaweyn la gaaray, gaar ahaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ee wadajirka Iiraan ugu qaadeen. Janaalka 13aad aaraha uu dadka ka ururiyey, 33% ayaa aaminsan in Israa'iil iyo Maraykanka inay dagaalkaasi ku guuleysteen, halka 28% ay aaminsan yihiin Iiraan inay mar horeba guuleysatay. Xaaladda sidaana waxay dhabaha u furaysaa ama albaabka u furaysaa suuragalnimada ah in mustaqbalka ay noqon doonto in wadaxaajood la galo lana aqoonsado khiyaarkii military oo Israa'iil wax ku raadinaysa inuu yahay mid aan shaqayn karayn. Waxaana qaar ay ku doodayaan Waxaa hadda socda waxa weeye wax sii socon kara maaha, waxaana loo baahan yahay cadaadis caalami ah iyo isbeddel inuu ka yimaado nidaamka siyaasadeed ee Israa'iil gudihiisa ka jira haddii la rabo in Israa'iil xaaladdan ay ku jirto laga badbaadiyo.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno warbixin la xiriirta sheekadan hadda wargeyskan uu qoray oo ku aadan Israa'iil hadda inay qoranayso ciidamo ajanabi ah oo calooshooda shaqaystayaal si ay u difaacaan. Intaan u gudbin warbixintaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Shirkadda EasyGo Travel waxay idin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhigga. Hagaag Maxamed, warbixintan inoo bilow wargeyska Haaretz uu qorayay, muxuu ku bilaabay?
Sami Brets oo ah nin qoraa oo Israa'iili ah ayaa maqaal ku qoray qeyb ka mida wargeyska Haaretz oo The Marker la yidhahdo, wuxuuna aada uga doodayaa in Israa'iil loo soo jeediyey hindise ah inay qorato ciidamo ajnabi ah oo buuxiya ciidamada askarta ay leedahay, marka la fiiriyo in ururadii diinta ee Israa'iil ay diideen inay ciidanka qayb qaataan, ciidankii kaydka ahaana ay aada iyo aad dhibaato xoog lagu haysato, daalan yihiinna. Waxaadna moodaa waktiga lagu kordhinayo ciidamadaasi kaydka ah inay ayadana keentay askartii niyadjab weyn inuu ku dhaco. Waxaa ugu muhiimsanaa maqaalkan ku qoran ma aha oo keliya in lala yaaban yahay hindisaha, ee waxaa jira xaqiiqa ah daboolka laga qaadayo in qalalaasaha Israa'iil ka jira uu saameyn ku yeeshay ee ciidankii gudihiisa, oo hadda Israa'iil waxay isku dayeysaa in shacabka ciidan ay ka dhex qorato inta weyday inay dibadda ciidan ka raadsato.
Waay, qoraagu markaa ma xusay qaabka ciidanka loo qori doono? Waxay noqon doonaan ciidamo si gaar ah meelaha ilaala uga qaban doona mise dagaalka la gelin doonaa? Mishaaraadkooda iyo qaabka loo qori doono se muxuu ka sheegayaa?
Brets ayaa tilmaamaya in laba mas-uul oo waaweyn oo aqoon-yahanaa inay hindisahan soo jeediyaan, Professor Ibrahim Ibar oo madax ka ah Maxadka Qudus oo la yaqaano inuu siyaasadda midigta taageero, iyo nin generaal ah oo askarta kaydka ku jiri jiray oo la yidhahdo Dr. Sanuun Xadaad oo hore xagga ciidamada kala talin jiray ee dhaqaalaha, ayaa labadooda qoraal isla sameeyey, waxayna ku doodayaan in ciidankii caadiga ahaa ay hawsha ku badatay. Sidaa daraaddeed waxa ay soo jeedinayaan oo keliya maaha fikrad kooban, ee waxa weeye mid ka imaaneysa laba qof oo khibrad weyn leh oo amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda wax badan ku dhex jiray. Ibaar waxa uu xiriir la leeyahay siyaasiyiinta midigta fog, fikirka uu dhiibayana waa mid aada muhiim u ah, halka laga baaqsanayo in ururada diinta ee diiday inay ciidamada qayb ka noqdaan in aan laga caraysiin. Waxaadna moodaa siyaasad ahaan inay abaabulan yihiin oo ay ka hor imaanayaan ciddii isku dayda inay askar u qorto.
Waa gartay. Hagaag, arrin kaloo muhiima ayay ka hadlaysaa warbixinta. Maxay tahay marka dhibaatada ka jirta qoritaanka askarta ka soo jeeda qolyaha diinta ku ad adag?
Qolyaha diinta ku ad adag, sida qoraaga hadalka u dhigayo, ma ogola in ciidanka lagu daro. Ciidanka kaydkaana waa daalan yihiin, xaaladoodana waxa ay maraysaa meel aynan sii wadi karin hawsha. Si adeega loo kordhiyo, ciidankaasi waa daalan yihiin, muddo badanna waa shaqaynayaan, kumana filna waajibaadka ciidan ee la saarayo. Muhiimaddu waxay tahay in hindise cusub lasoo jeediyo oo lagu qoranayo shakhsiyaad ka yimid caalamka meelo kala duwan, lana siiyo mushaar, loona diro howlgalladii militariga oo ay ka mid tahay in dagaal loo diro, inay wax ilaaliyaan, in ay khatar geliyaan.
Inay naftooda khatar u geliyaan halkii qofka Israa'iiliga oo ka dhiman lahaa oo buuq keeni lahaa oo ay keeni lahayd dad badan inay ka cararaan askar qoridda, in la iska xijiyo dadkan ajnabiga ah dagaalka. Qoraaga ayaa waxa uu tilmaamayaa doodani waxay keenaysaa in shaqo abuur ay dibadda loo diro warshadaha waa la arki jiray shaqaalaha in dibadda shaqaale laga soo qaato. Hadda waxaa leeyahay ciidamo ayaa banaanka laga soo qaadanaya, waana su'aal xasaasi ah. Arrintani haddii ay sii socoto baa leeyahay Israa'iil ayaa waxay iska daynaysaa in waddanka gudihiisa ay shaqaale ka qorato. Shaqaalihii caadiga ah dibadda ayaa laga keenayay, ama ha noqoto Asia ama ha noqoto Africa. Hadda ciidamadii ayaa waxaa laleeyahay dibadda ayaa laga soo qoranaya. Muhiimaddu waxay tahay Israa'iil fikirkani ayaa waxa uu yahay mid lagu salaynayo ee dadka Yuhuudda ah. Waxaa muuqata in ay xasaasiyad badan ka jirto hadda in lagu biiro militariga. Khabiirkanna waxa uu leeyahay waa in la keenaa afkaar cusub. Afkaartanna hadda la keenay waxaa leeyahay ciidankii waxaa laga soo qoranaya dibadda.
Waaya, arrintan marka ma xalinaysaa dhibaatada jirta?
Inkastoo labadan khabiir Ibaar iyo Xadaad ay cudurdaarkooda uu yahay inayn jirin sabab loo diido ra'yigan, maadaama ay gacan ka helayaan mutadawiciin ajnabi ah oo na gaarsiiya afkaarta aan ka leenahay sahyuuniyadda. Berts ayaa waxa uu ku doodayaa waxa meesha ku qarsoon ayaa waxay tahay qaska Israa'iil gudaheeda ka jira oo siyaasad ahaan hortaagan in ciidamo laga qoro dadka Yuhuudda ah ee ururada diinta ka tirsan. Waxaana su-aashu ay tahay dhaqaale ahaan in ciidan ajnabiya la qoro waxay noqonaysaa mid aad qaali u ah marka la fiiriyo ciidanka kaydka ah, waxayna ciidankaasi ajnabiga u baahnaanayaan guryo, adeegyo, tigidyo iyo haddii dagaalku ku cawarmo magdhow. Marka kharashkii militariga ku bixi jiray mid ka badan ayaa hadda baxaya, laakiin ciidan la-aan ayay dhaantaa.
Waa gartay. Waaya Maxamed, haddii inta aynu kaga gudubno labadan warbixin, aynu kusoo gabagabayno markaa ciidan calooshada u shaqaystaa ilaa 100% nafta muu horaya inuu difaaco ciidan kale oo waddankiisa uusan u dhalan ama waddan kale uusan u dhalan? Maxayse arrintan uga dhigan tahay awooddii Israa'iil ay sheegaysa inay tahay baarqabka Bariga Dhexe?
Dagaalkan 40-ka maalmooda ee Iiraan ayaa waxa uu keenay, horena waxaan u gudbinay niman mas-uuliyiina oo militariga ka tirsan iyo niman aqoon-yahana ah oo leh iyo xataa taliyayaasha ciidamada oo leh ciidanka Israa'iil xaaladdan kusii socda waa burburaya. Hadda waxa weeye labadan aqoon-yahan ra'yiga ay gudbinayaan waxa weeye ciidanka Israa'iil intuunan burburin aan uga xoob siibano dad calooshood u shaqaystayaal oo looma ooyaana. Haddii nin Israa'iili la dilo siyaasad ahaan ayaa shacabku u kacaya, laakiin ninkan ajnabiga ah haddii uu dhinto culays badan dowladda lama saari karo, sababtoo ninkan waa nin ay soo kiriisteen, naftiisana u huraya in uu lacag qaato. Laakiin dadka khabiirada ee arrimahan la socda waxay leeyihiin Israa'iil ama ha soo kiraysato caloosho shaqaystayaal ama ayada maydaanka dagaalka ha taagnaato. Waxa weeye garabkii ugu weynaa ee dagaal ay weligeed alleed ku tiirsanayd oo ah Maraykanka ayaa hadda waxa uu ku jiraa xaalad uunan filayn. Israa'iil marka hadda cid la tashanaysa lama arko. Ilaha qaar waxay leeyihiin waxay noqotay maxmiyad oo Maraykanka u taliyo, ama si kale haddii loo dhigo khiyaar ay leedahay lama arko. Ciidankeeda iyo wax allaale iyo waxay ka doodaysana wax sii socon kara maaha haddii Maraykanka uu jabo. Dagaalkan hadda Iiraan ka socda, Iiraan qodobada lala hortaagan yahay waxaa ka mid ah Israa'iil ururadan dagaalka ku haya ee aad taageerta jooji. Iiraanna in lasoo qaado ama laga hadlo ma ogola. Israa'iilna awooddeeda cid kasta aragtay, Xisbullah iyo Xamaas iyo ururada Ciraaqiyiinta uma muuqato inay hubkooda dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka.
Daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.